Okay, maalin hore waxaa sheekada noogu dambeysay meesha dhaqan celiska ah.
Sax.
Meesha dhaqan celiska adigoo ku jirtida hoog iyo ba ka bilow marka.
Okay, meesha oo dhaqan celiska eh sidaa ku sheegay Xamaray ku taalaa, waxaa la dhahaa Luqmaan Alxakiim, xarunta Luqmaan Alxakiim waxaa la dhahaa. Inta badan se wallaahi aa meesha ku jiraan. Gabdho se wallaahi oo meel walba Sweden, adi Canada, America, UK, meel walba Sacuudi laga keenay. Adi laba ama saddex xabana adi oo Xamar lagu dhalaa meesha ku jiraan. Meesha waxa waaye adi sida iyaga u sheegaan meel oo quraan iyo diin laga barto, laakiin maynaysan ani ahayn iyo gabdhaha kale inta isku dhex xirneen meesha. Si xun ayna la dhaqmeen. Wayna rafaadiyeen, baahi, silac, dil, garaacitaan. Qol oo sigis ay u bixiyeen. Sigis waxa waaye nambarka sigis ninka yaqaano, nambar oo waxa waaye oo sheedaan ah, gaalada way yaqaaniin. Qolkaas qolka oo dadka lagu ciqaabo oo la garaac, la tumo oo indhaha iyo gacmaha iyo lugaha laga xiro, oo saddex ama afar nin oo macalimiin ah oo meesha iskula jiran oo qur-aankana baraaye ana garaaci jireen, na tumi jireen, indhaha ina naga xiraan iyo gacmaha, lugaha naga xiri jireen. Qolka oo ciqaabta oo sigis ah ma lahan dariishad, ma lahan wax, qol uray oo mugdi badan waaye. Markay indhaha naga xiri jireen iyo gacmaha naga xiri jireen, iyagama naga xiri jireen. Waxaa loo wici jiray, maxaa la dhahaa, kuwan oo naago oo shaqaale ah oo raashinka noo kariyaan, raashinka noo kariyaan aa loo wici jiray, la yiri soo bax, kaale indhaha gacmaha ka xiri, lugaha. Iyagaa naga xiri jireen lugaha iyo gacmaha. Marka naga xiraanne way baxayaan, qolkaa dhexda laga xiranaa, wayna garaaci jireen. Tubooyin oo waaweyn oo tubooyinka mataqaanaa oo la geliyo oo guryaha lagu dhiso iyo bud. Mar budaa aan lagu garaaci jiray, marna waxaa lagu garaaci jiray tubooyinka oo guryaha tubooyinka la geliyana oo biyaha kasoo baxaan ay nagu garaaci jireen. Weliba xataa waxayna garaaci jireen inta marmar madaxa, duudka iyo madaxa iyo lugaha ayna garaaci jireen.
Okay, marka ma laska kaa, okay, waa laska kaa garaacayaa miya mise maxaa la dhahaa, ii sheeg adoo wax samaysay.
Adoona wax sameynin, yacni haddii aa gabar kale la hadlo, la sheekaysto ama aan la qoslo, soo baxa le dhahaa, sigis isku soo diyaari, soo xijaabaa le dhahaa bas. Marka inta badan gabdhaha waxay dhihi jireen okay, musquul ma aadi karaa camal. Inta musqusha ay aadaan qolalka ay geli jirnay, habaryar vaseline aan marsi jirnay jirka, because sigisa u soconaa mugta waan la tumaa, si xun aan la tumaa, vaseline aan marsi jirnay. Gabdhaha kale waxaa dhihi jirnay kaale vaseline duudka imari, duudka laga garaaci rabaa caawa ma rabaa, duudkay naga mari jireen. Tinta xataa wayna gabadhaa meesha iskula jirnay oo tinta noo dobi jirta, tintay noo dobe, vaseline aan duudka iyo meelaha loo mari jiray. Funaanad oo gacmo dhaadheer, gabdhaha funaanad oo gacmo dhaadheer haysanin anagaa sii jirnay. Saddex afar 10 xabo funaanad gacmo dhaadheer aa xirinaynaa, surwaal 10 xabo surwaal ah oo dhaadheer ah, sugsaan, yacni sida wax noo gaarin camal. Kadib sigis markaa galno waan lagu bilaabaa hadal meesha qolkaas, hadal oo qol oo lagu hadlo ma ahan qolkaas.
Haya, wax yar ii sug, shaashadda anaa xira ku.
Haa, macalinka oo dugsiga qur-aankana bari jiray habeenkii marka la gaaro cishihii oo kale camal, marka oo cishiyaa soo dukno, casho walbo habeen walbo cambuulana sii jireen aan saliid iyo sokor lahayn, cambuulo oo just qalalan. Markaa cuni jirnay, jiifa isku diyaari jirnay, waa quweysan jirnay, jiifa isku diyaari jirnay. Macalinka marka qolalka lagu xaroodo, macalinka uu imaanaa, gabadho asiga oo rabo oo kasoo baxsanaa qolka habo, gabadho asiga rabo oo jeclaado, ama ani ama gabdhaha kale. Qolka uu garaacaa ilaa asagoo ogyahay marta qolka lagu jiro uu garaacaa, wuxuu dhahaa soo bax, soo xijaaba, soo bax. Okay, waa xijaabane. Macalinka xafiiska oo banaanka ku taalo oo ku geenaa, wuxuu rabaa kaa sameysaa. Qolkaas xafiiska mugdi waa, habeen waa, cid joogta mala, macalimiinta kale way baxeen, guryooda ay aadeen. Asi laakiin wuu meesha oo la seexda, meesha uu joogo macalinka qol gooni ah la siiyo oo banaanka ku taalo.
Habeenkii gabadha oo asiga gabar allah gabadha oo asiga raba oo kala soo baxa oo dhahaya soo bax isdiyaari qolkaas oo ku geenaa wax walba kaa samaysanaya hadaa diididna wuu ku dilaa.
Okay, one minute Yusuf. Soomaaliya, thank you very much. Shaashadda waa socotaa hal daqiiqaad. Waxaad ka dhawaajisay maalin hore dadkaygaan la hadalkan dad waxaa waaye aan isjecelnahay. Dadka live goalka ii buuxinaan waa mahadsantahay. Waa maalin hore waxaad tirahday gabdho waxaa jiro oo aan diin haysanin oo meesha ku jiro. See ku aragtay inaysan diin haysanin?
Haa, gabdho oo meesha iskula jirnay oo diin haysanin buuxay ahaayeen habo. Waxaan aan ku arkay markaa dugsiga aa gelayno subaxdii dugsiga markaa gelayno gabdhaha qaar Jesus ay dhihi jireen, calaamada Jesus, Jesus Christ ay dhihi jireen, Ilaahay ma jiro, Jesus aa aaminsanahay, kristaana ahay, calaamada Jesus yani.
Halkaa iisug, halkaa iisug, halkaa ii aamus. Soomaaliya 5 minute baa idin sii waa very much. Saa ii jeceshihiin ii sheegtaa waxaad tiraahday dad aanan diinta Islaamka aan haysanin baa meesha ku jiro.
Ha habo, gabdho badanaa meesha iskula jirnay oo Jesus aaminsan. Jesus gaalada waxay u yaqaaniin
Nabi Ciise calayhi salaam.
Nabi Ciise ay u yaqaaniin Jesus. Gabdho dhahayo Jesus Christ dhahayo, gabdho xataa dhahayo ishag maxaa inta markaan ka baxo gaala kristaana ahay, meesha markaa ku laabto kristaannimadeedii Bible ma taqaanaa kristaanka Bible ay haystaan, Biblekaas aa gadanaa, kateenada kristaanka aa gadanaa, kristaana sacan oo inta hooyaday aabe ama wixii i keen iga saaro kristaana ahay gabdho dhahaana buuxaan meesha iskula jirnay.
Okay. Wax kufsi ah oo gabdhaha dhexdooda isku samaynay maa jirta mise gaba ani saan u maqlay meeshaada aan hadda ma garanay, laakiin gabar baa iga sheekaysay naagta meesha ka shaqaysa gabdhaha inay kufsato.
Haa, waxa waaye tii ku sheegaayo oo raashinka kariso shaqaale waaye, raashinka ay karisaa habeenkii oo kale camal qolalka ay soo gale, adoo iska jiifa ay ku tataabanee, meel walbay kaa tataabanee, naasaay kaa jiide, waxay doontay kaa samaysane. Waxay ku dhahay haddaa sheegtidna waa ku dilaa, haddaa sheegtidna macalinkaa kugu diraa ku dhahe, ma sheegi kartid haddaa sheegtid macalinka aa lagugu diraa, macalinka marka kusoo qabto oo qolka six lagu gelina waa lagu garaacaa. Marmar xataa musqushay ku geenay way ku tataabanee sida rabtay kaa samaysane way ku gabdhaha qaar xataa waxay dhaheen xataa si xun ee yacni wax u samaysaa.
Acuudu billah. Okay, haye.
Markay waxay rabtay kaa samaysato waxay ku dhahee haddaa sheegtid macalinkaa kugu diraa, ani male aaminaayo, anaa lii aaminaa, sorry, adama lagu aaminaayo, anaa lii aaminaa, sigasaa lagu gelinaa, waa lagu garaacaa, aday ku taalaadaa wax sheegtid. Ani agtooda waxaa ka ahay qof wanaagsan, adi hadaa sheegtid aday ku taalaa.
Okay.
Oo naagta oo raashin karinayso oo raashinka noo kariso naagtaas waaye naagta indhaha naga xirto, gacmaha naga xirto, lugaha naga xirto iyo naagta oo isheeg maxaa la dhahaa waxa sameynayso kufsiga gabdhaha ku sameynayso. Weliba xataa waxay jeceshahay xataa gabdhaha yar yar ay jeceshahayba, gabdhaha waaweyn xataa inta badan gabdhaha yar yar ah oo soo baxayo si xun u xumey jirta gabdhaha. Aniga waa iswarsanaynaa mugta waxa isku sheegaynaa gabdhaha marka waxay dhahayaan saas iyo saas ay igu samaysa.
Marka idinka habeenkii markaa qolkiina gasha ila maalinta ilma hadli karo lidin garaaca habeenkii aad hoos ilaan qolaa wada degan tihiin soo banaa timaaday soo dhawaaw haye.
Adi top floor waaye iyo ground floor waaye, kor iyo hoos waa dabaq waaye. Kor waxaa la saaraa gabdhaha oo ishaag maxaa la dhahaa aan baxsanaynin oo meesha ka cararaynin oo la aaminsan yahay kor top balcony.
Inay ka boodaan dabaqaan oo la aaminsan yahay.
Gabdhaha la aaminsan yahay kor la saaraa, gabdhaha la aaminsanayna hoosaa la dhigaa. Waxaa la dhahaa hoosaa joogaysiin just because gabdhahaas gabdho oo baxsanaya inay yihiin gabdho oo halis eh hoos ground floor, korna gabdhaha la aaminsan yahay. Marka habeenkii marka oo lakala seexdo waa isku imaa jirnay, waa isku shisheegi jirnay: "Hay, maanta waxaa lagu sameeyey saas iyo saasaa lagu sameeyey, ada maanta maxaa lagu sameeyey, ana musqusha ay geysay, haye saas iyo saasaa lagu sameeyey." Waa meesha waa la istaabtaa nin iyo naagba. Meesha waxaa ku socota kufsi oo caadi ah oo.
Okay, waxaan ku weydiiyey, naagtan ma habeen walbay samaysaa mise wiigii laba jeer, saddex jeer idin timaadaa?
Marka iyada ka qabato.
Iyada ma la qabaya? Iimaanka Alla kaa qaad.
Markay rabto iska soo gala meesha oo qolalka, xilliga xilli Allah xilliga ay rabto iska soo gala, wax rabta sameehe.
Okay, dadka soo qora iskoolka magaciisa hal mar u sheeg magaciisa.
Meesha waa Luqmaan Alxakiim, Luqmaan Alxakiim oo ku taala Xamar. I don't know meesha Xamar, I don't know exactly locationka, laakiin Luqmaan Alxakiim aa la dhahaa meesha, xarunta Luqmaan Alxakiim aa la dhahaa.
Naagta magaceeda ma taqaanaa, baastaradda qashimaystada ah?
Shukri.
Qabiilkeeda ma taqaanaa?
May.
Okay, waxaan ku weydiiyey oo kala wax aan, okay, gabdhaha waa la dilaa.
Sax.
Wax kale oo dhibaatooyin kale maalin ku sameeya oon kufsigaas naagtaas inta taabanaysa, cunto xumadaasayto, maxaa kale oo meesha ugu xun oo aad is leedahay no?
Ani waxa ugu xuno meesha ku arkay waxaa waaye gabar oo soo baxayso oo fargeetada, mataqaano raashinka lagu cunaayo oo baastada lagu cuno, fargeeto maa fargeetada lagu cunaa raashinka aa lagu jeexay, meel laga geliy lagu jeexay, ay meesha ku dhiig baxday. Tan ugu xun meesha ku arkay waaye gabadhii aa marka isku qol isku dhijirnay, gabadhii iyadoo oo dhiig baxaysa aa qolka lagu soo tuuray. Gabadhii waa caawinay. Gabadha marka sariir koray lahayd oo labada sariir oo iskor saaran ku sheegayne koray saarneed. Anaa marka waxa dhahay soo deg, anaa kor qaadanaya, kaala hoos seexo. Gabadhii marka baati maro wax walbaa u dhigan gabadhi, saas ay u dhiig baxday, meesha ku dhiig baxday. Adi 3-4 beri meeshay ku dhiig baxday. Suufaa siinay, maraa siinay, wax walbaa siinay, waa caawinay. Meesha waxay noqotay meel aan aniga wax ka qaban karin ay noqotay. Bas marka dambe hosbitaalaa la geeyay. Meeshii ma ogin ma lasoo tala, ma sheegi kari. Gabadha iyadoo oo soco karin aan noo keenaa, meesha lagu soo celiyey.
Marka dambena meeshay ku dhex dhimatay.
Meeshay ku dhex dhimatay, Ilaah naxariisto.
Gabadha qurbaha maa laga keenay?
May.
Waa local Soomaaliya, Muqdisho, ilaa cid ka naxaysa ma lehe. Hoognay oo bo'nay oo ma noolin. Okay, wax kale ma jiraan oo aa leedahay waxaas way qarsoon yihiin, ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaa meesha ka dhacay oon kufsigaas ka ahayn?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah macalimiinta oo meesha nimanka oo meesha ka shaqeynayaan.
Ha.
Way is cunaan. Way is cunaan.
Way isu cunaan, maxaa la dhahaa? Ma ayagaa isu tago?
Ha.
See ku aragteen idinka?
Meel oo waxaa lahayn oo albaab oo dul ah oo baqbaq ah, meel dhahaan ciyaal Xamar baqbaq, meel oo dul ah oo ishisaan loo saarto, meeshaasaa ka aragnay iyagoo ishuminayaan, istitaabanayaan. Macalinka dugsiga.
Ya.
Macalinka dugsiga oo qur-aanka noo dhigaayo iyo macalin kale oo albaabka ilaaliyo, koo oo albaabka oo waardi albaabka ka ah oo hoos iska tataabanayo oo ishuminayo waa aragnay. Macalinka oo qur-aanka noo dhigo oo dugsiga ah.
Okay, macalinka dugsiga oo kuu dhigayo waxaas, gabdhaha ma taaban jiray?
Haa.
Muxuu ku samayn jiray gabdhaha asna?
Xafiiska oo geenaa habeenkii bes oo imaa jira. Habeenkii marka lakala seexdo oo gabdhaha qolalka ku jiraan way kala ogyihiin, mogtahay, iyaga way u xisaabsan yihiin gabdhaha marka uu ogyahay.
Way kala yaqaanaa dabcan dee nimankaa meesha ka shaqeeya, qof walba gabdhaha qolalkooda dhan way ujeedaan.
Gabdhaha qolalka Ee ku jiraan way u xisaabsan yihiin, way soo galayaan, maya, way soo garaacaan albaabka, la soo garaaca, tubo weynaa lagu garaacaa, soo baxa la dhahaa, soo xijaabo, maxaa iga rabtaa ma dhihi kartid. Adi habeenkii saq dhaxa camal marka aa soo baxdid xafiiska oo ku geenaa macalinka, cajaraha iyo dabada iyo meelahaas oo kaa tataabanaa, naasaha kaa jijiidaa, uu ku shushuminaa, xijaabka uu kaa saaraa, qoorta uu kaa shushuminaa, ku salaaxaa, wuxuu rabaa kaa samaysanaa. Wax ma dhihi kartid. Wuxuu ku dhahaana haddaa sheegtid iska jir.
Okay, marka ma iisug, waxyar iisug, yaha, waxyar iisug, waxyar iisug. Soomaali waxay taqaanaa ceeb in la qariye. Waxbaa idiin sheegaa, dhagaysto.
Wax yar iisugu shaqa qabanaa hal mar. Ilmaha aa silcisaa oo aad aamustaa oo aad tidhahdaa, "Naa aamus, ha hadlin, naa aamus, beeleyaa tahay, naa aamus, naa aamus." Wiilka shalay waa dhegaysanayseen meesha waxaa ka dhacayay. Meeshaas ilmaha lagu kufsadaa, ilmaha lagu silciyaa. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, anigana markhaati baan ka nahnay, dowladaha European Unionkana weer baan ka wada nahnay. European Union soore habo.
Ay, saaxiibtay waa.
Okay, maasha Allah.
See you later. See ya. Tissue ay keentay.
Oh, maasha Allah, she's so kind. Okay, habar yar, waxaan ku weydiiyey inta aan ka ahayn kufsigaas iyo raf, meeqaa sana meesha ku jirtay?
1 sano 2 biloodaa ku jiray ani.
Okay, marka ma jiraa, su-aasha haddana waa kugu soo celina saa ku soo xasuusatid, ma jiraa wax Soomaalida ka qarsoon aslaa Soomaali waa u sheegi lahayd intaanan ka ahayn kufsiga iyo gabadha dhimatay ee meesha ku dhimatay?
Haa, lacagta oo lasoo diraayo, qof walba hadduu qof walba nasiib uma lahan, laakiin nasiib adaa u leedahay. Sanduuqaa lagu siinaa iyo qunful iyo furihiisa. Hooyadaa iyo aabbaha wixii meesha ku soo xiraaday wax yani ay ku siiyaan meesha ku xareysan kartaa, yani tamir ama gasac caano booro ama adiga wax alla adiga waxay yani ay oo hooyadaa iyo aabbaha ku siiyaan meesha ku xareysan kartaa. Marka lacagta oo waalidiinta soo diraan anaga malana siiyo, iyaga aa cunaan, iyaga aa qaataan. 1000 shilin ma lagala siiyo lacagtaas.
Ay qaadanaya.
Lacagtaa Haa, iyagaa qaadanaa. Lacagtaa lasoo diraa waxa la dhahaa wax ugu soo gad, wax allah waxay rabto ugu soo gad, mana soo gadaan, lacagta iyagaas ka qaataan.
Okay, waxaan ku weydiiyey meesha marka sanadka markaa ku jirto maxaa dhacay? Gabadhaas bis maa ku dhimatay mise dad kalaa ku dhintay?
Maya, gabadhaas bisaa meesha ku dhimatay iyo gabadha oo ku sheegaayay oo
Meesha proofka la saaraya.
Haa, iyo gabadha oo uurka lahayd oo ku sheegaayay oo adeerkeeda soo xiray.
Gabar uur lama meesha ku dhimatay iyadana?
Haa.
See ugu dhimatay?
Ani marka dambe aan maqlay inay dhimatay. Ishag maxaa la dhahaa, qolkii aa la geliyey, afar macalina isku tageen, aa garaaceen, ay dileen gabadha meesha ay ku dhimatay iyada iyo baby.
Qofaa soo qoray waa run, qofaa soo qoray waa run, dad meesha ku jira.
Way dhimatay.
Okay, uurka yaa u yeelay? Ma iyadoo uur lahaa meesha la keenay meesha uur looga yeelay?
Wallaahi gabadha in badan ma warsanin ani, laakiin iyadoo rafaadsanaa arkay. Waxay dhahday, isheeg maxaa la dhahaa, faamiligeygii ma xasuusto wallahi wax saas eh, laakiin faamiligeeda nin ku darana umaleynaa ama wax kale ay soo samaysa aa meesha lagu soo xiray. Waxay dhahday adeer, weliba adeerkeedaa soo xiray, adeerkeedaa soo xiray. Xataa wuxuu yidhi, xataa macallimiinta uu fasaxa, wuxuu yidhi kow ka siiya oo dhahay way ii ceebaysay, nafta ka qaada camal.
Yaa badana way ceebaysa kulaha ka nafta ka qaa. Okay, gabdhaha diasporaha meesha ku jiray ee waddanka ka kala imaadeen, waad ii sheegtay wadamadooda waxood waa ii sheegtay. Gabdhahaas qaar maa ku jiro ilaa hadda ugu soo tagta?
Ha, gabdho oo waxa aan ogahay 5 sano, 8 sano meesha lagu xukumay. Gabdho ilaa maalintii oo meesha lagu xiray ilaa hadda gabdhaha meesha ku jiraan aan ani aan kasaayo, aan wax dhan u qabo waaye, isku dayna wax u qabta u qabo waaye.
Okay, waxaan ku weydiiyey gabdhahaas waalidkood wax ma u soo diraan? Ma loo imaada? Visit ma laydinkugu imaan karaa? Ma laydinsoo booqan karaa?
Ah, yaana soo boqonaa ana raba, laakiin yaana raba.
Qofna ilaa habartii odayga ku dhalaa meesha ku xaaray.
Qashin wixii ana i dhalaaba meesha igu soo turay, yaa isoo booqanaa? Ani i rabo agtooda qashina ka aaniye, yaa i raba ani isoo booqanaa? War nasiib adaa leedaa lagu imaanaa, nasiib adaa leedaa lagu imaanaa. Adaan nasiib lahayn cid ku imaaysa ma lahan. Inaad dhimatay inaa nooshaa ma kala jecla dadkan. Runtaa wanaagsan.
Baxday.
Ani sida ugu soo baxay, familiga waxay dhaheen ninaa lagu daraa. Haa, ninaa lagu daraa, ma rabtaa? Haa dhehe, ani waa rabaa dhehe. Sida meesha ugu baxsadaa raba, haa dhehe. Ma ogoshahay? Haa dhehe. Ninkii aa lagu daray, saasaa meeshaas ugu soo baxaani.
Taasaday garaaca karaa, haye.
May hadaa dhihi lahaa sacan meeshii aa ku jiri lahaaya malena.
Fariid waaye, haye.
Ha, marka waxaa la ninka ma rabtaa? Haa. Ninka cidaadi waa okay, waa rabaa. Diyaar ma tahaa? Mala dhaqme? Haa, okay. Saasaa liga soo saaray meesha. Ani nin ani iga weyn i dhali karo.
Ninka meeqaa sano uu jiray?
Wuu iga weynaa, ani nin weyn oo ahay.
Da'diisa 50?
Maya, adee xoogaa 40 iyo xoogaa camal meelahaas.
Okay, haye.
40 something ade.
Haye.
Haa dhehe, ma rabtaa? Haa. Aan ishag maxaa la dhahaa, diyaar ma u tahay inaa yacni oo guri lagu geysto oo ninkan lagu meheriyo oo ilma aa u dhashay? Haa dhehe, waa rabaa. Ani maa raba he, haa la iska dhaho waayo. Haa waa rabaa dhehe. Saasaa meesha ugu baxsay, saasaa meesha liigu soo saaray. Ninkii aa liigu meheriyey, gurigaa la geystay. Saasaa meesha ugu baxsaday. Marka ani guriga oo asiga i geystay aa ka baxsaday, aa cararay.
Ninka meeqaa qabteen?
Adii 2 week xataa ma isqabanba.
Kuwa ninka waa ka carartay.
2 week xataa ma isqaban, 2 sitamaan leh waana ka cararay. Ani maa meesha sii joogaayo waalan, waa cararay habow.
Okay, ninka nin fiican oo ku naxariis badan muu ahaa?
Maya, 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 maya. Control badan oo igu samey jiray. Adeega lasoo adeegaya xataa banaanka, banaan dhan uma bixi jirin horta, banaan dhan ma is arkeyna.
Ilaan reerkiyaa ka dambeeya, xabsiyaa lagaa soo saaray, gabadhan gurigiisa ka bixinaa la dhahay.
Ha, guriga marka adeegaygii wax walba u baahanaa, shoppingkaygii asiga familigiisa ay keeni jireen. Banaan dhan ma u bixi jireen. Guriga haduu baxo xataa qolka igu xiri jiray, qolka oo jiifka ah.
Qolkaasaad kaga jiraysaa, bannaan uma bixi kartid. Okay, aroos ma lagu sameeyey?
May.
Dahab ma lagu siiyey?
Maya.
Ninku hadiyad ma ku siiyey?
May.
Okay, ninka ilaan qofaa jecesha ma haddanaa wadataa markaad, sorry, I have to be, maybe I'm gonna go far. Ninka noloshada sariirta markaa ku qaybsanaysiin, are you happy?
Maya.
So did he force you ever? Ma ku force garay?
Wuxuu dhihi jiray haddaa oo isii waayso waa ku dila, ka waa kaa siinaa. Wuxuu dhihi jiray hooyadaa aabbaha ku nacenayaa, si xun oo ila dhaqmi jiray.
Hooyada aabaha waa ku naceen. Ilaan dhaqan celiskiya lagaa soo dhahay, hooyada aabaha waa ku naceen. Intana asaa kugu sii wada, wuxuu kuleeyahay dhaqan celi hooyada ee aabaha.
Ha.
Ah. Haye.
Hal habeen isdagaalnay. Marka isdagaalnay, ceejiyo oo saan ay soo qabtay, derbiga oo igu tuuro, saan qoorta iga qabtay. Animaa i diidi kartaa, animaa i diidi kartaa, anaa ku qaba, adama i qaba camal oo sheekadaas oo igu bilaaway. Hayaa iska dhaa marka dambo.
Okay, wax cunto ma ku haysatay list? Cunto ma ku haysatay, cunto?
Ha.
Cunto wuu ku siin jiray?
Ha, wuu isi jira, ha. Raashinaa lisoo dhigay, wax walbaa lisoo dhigay. Soo dhawaa baxeen, waa seexanaynaa dhaheen, iga tageen.
Aha, okay. Waxaan ku weydiiyey, okay, ninka wax jirdil ah oo gacan qaad ah muu kuu samayn jiray?
Ha.
Did you ever contact, ma la xiriirta reerkaaga, ma tiraada ninka waa idila?
Ha.
Haye.
Waxaa u wacay mar, waxa u wacay ayeeyo, marna waxa u wacay awoowe. Ninkan wuu i dilay, wuu i garaacay, saana u yeelay. Waxaa lay dhihi jira adaa soo joog lagaa waayey, ha lagu tumo, asaa ku qabo, caadi weeyaan, dhaqan Soomaali waaye, waxaan qof naag walba oo la guursado waa la dilaa.
Caadi waaye, waa isfahmi doontaan, iska dulqaadaa lay dhihi jire.
Marka sidee ugu soo baxsatay ninkaa markaa?
Ninkaada ka dambeeyaa la dhihi jiray. Marka dambe wuxuu yidhi safar ahay, meelaa u socdaa, 2 beri aa kaa maqnaaha. Marka waa kaas waxaa dhahay labada beri maya oo i dhahay furihi oo isiiya oo qolka ah. Wuxuu yidhi marka musqusha eleen banaankay ku taalaa mugtahay. Qolka aan ku jirnay musqul manaan, so qolkii iyo musqusha way xoogaa like way kala dhadhiyin xoogaa. Furaana kaaga tegaa, waa ku soo wacaa niclo uu isiiye xataa telefoon shaashad xataa markaa ka soo baxa meesha xataa lama siin iPhonekeyga xataa sida iga qaateen xataa ma isoo celinin.
Okay, labada beri uu kaa safray aa soo baxsatay. You escape it.
Ha, waa cararay aday gabar oo meesha iskula jirnay waa xasuustaa. Ha, number oo waxay ahayd oo UK oo WhatsApp ku xirneed. Marka nambaraha UK, ha, gabadhii nambarkeeda marka UK number n UK number kor waa ka aqaanaa. Nambarkii aa markaa ka cararay guriga waxaa u tagay adi sheeg maxaa la dhahaa qof aan ka saa u tagay. Qofkii aan ka saa wax shaashadaad ma isticmaali karaa?
Ingiriiskii hadda joogta doon haye. London ee gabadha UK nala joogta haye.
Qofkii aa marka wax shaashadaada isii, saas iyo saas adi wax u dhaceen camal shaashadaada isii qofaa wacana camal.
Maxaa lahaa telefoonka?
iPhone.
iPhone haye. Soomaali shaashad bay dhahaan miya haye?
Haa. Kadib nambarkii aa gabadha nambarkeeda geliyay WhatsApp aa u qoray, waa u wacay isla markii waa iga qabatay gabadha. Waa u sheegay waxaa dhan ninkii waana ka cararay saas iyo saasay wax u dhaceen, adi intay joogtaa? Gabadhii waxay dhahday ani sheeg maxaa la dhahay ilaa hadda Xamaraa joogaa, Daarusalaanaa joogaa, ma igu imaane ay dhahday.
Gabadha marka gabadha idii ay la joogtaa?
Iyada gabadha marka waxay la joogtaa gabdho kale oo se walaahi iyo wiilal iyo gabdho se walaahi oo dhaqan celin laga soo saara oo guryahooda ku soo carareen oo hal meel wada kireysteen waaye.
Oo okay, waa ku fahmay haye.
Waxa dhahay saasay wax u dhaceen, ma ku soo baxda? Haa, meeshan igu imaa camal. Okay aa dhahay. Anaa qof ku soo diraa, intay joogtaa? Saas iyo saas meeshaasa joogaa. Qofkii telefoonka shaashada aan ka isticmaalayo wiiloo ahaa, wiilku wuu la hadlay. Wuxuu dhahay gabadhaa meeshanay joogtaa, adi maxaa walaasheed maa tahaa? Walaashida ahaa, intay joogtaa? Meeshaana joognaa, imaaw. Bajaaj soo dir, bajaajaa lisoo diray. Bajaajkii marka oo liisoo diray aa fulay, Daarusalaam aa leegeeyay gabadhii. Marka kii bajaajka wadaaya aa waxa dhahay fiir telefoonkaada hal mar sii qofaa wacanaa, because ninka bajaajka ee wadaaya lacag oo rabaa, ma ogtahay?
Nacam.
Ina loo tuura, ani lacag ma haysti, so maka carari kari, qof shaqaysana waaye, ma fahanta habo, miskiin waaye, maka carari kari. Ani dadkaasa ka carari waa, laakiin ninkaan nin shaqaysanaya waaye, anina meelaa u baahanaya inaa aado, ninka lacagtiisa waa inaa siiyo, meel inaa ka helo waaye. Gabadhii aa marka waxa dhahay sug, inta igu sug. Wiilka wuu i aamini waaye, waxa u maleeya inaa ka cararaa, maka cararaa dhahaa bow sug, anaa lacagta ku keenaa. Gabadhii aa marka u wacay, waa iga qabatay, banaankay soo baxda, ninkaa lacagta loo tuuray, iyadaa guriga la galay. Waxaa arkay afar wiil, shan gabdho oo se wallaahi oo hal meel isku wada jiraan, hal guri isku wada nool oo rafaadsan oo dhaqan celis la geeyay oo ka baxsadeen hooyadood iyo aabahood. Meeshaasaa isla joognay. Markaasaa walaashay ani aa la xiriiray, aa helay, markaasaa u baxsada ani.
Okay, meeqaa bilood oo dadkaas oo dhaqan celiska guriga yaa u ijaaray?
Gabadhii oo meesha oo ninka oo lacagta u tuurisay, adi isheeg maxaa la dhahaa, adi gabadhaas aa qof iyaga wax isku yihiin ma ogi. Gabadhaas saasay u heshay meesha marka qolka oo Daarusalaam ah ijaarka ah, qof ay is yaqaanin, qaraabo ma ogi, saaxiibo miyaa, wiil Ameerika ka imaaday ay dhehaysa ani oo is yaqaanin.
Okay, dadka meeshaas joogay afar shanta wiil iyo afarta gabdhood noolal noocay ku noolaayeen?
Nolol oo rafaadsan adi oo silac, walwal, fikir, kuwo qaar xataa oo xashiish cabaayana arkay oo nolosha dhan just nolosha dhan habar yar way naceen. Wixii ku dhacay traumatizingka ku dhacay, walwalka, fikirka, xashiish cabow ay bilaaween. Dadkii meesha lagu xiray waabay ka sii darnaadeenba. Wixii lagu xiray wax ka daranaa meesha imaadaba. Habeenkii dhan waa la soo jeedaa, maalintii waa la jiifaa. Just rafaad habo, rafaad wallaahi.
Okay, Meeqaa bilooda gabadha reer gabadhaha la joogto?
Waxaa la joogay adee 2 bilood camal.
Maxaa cuni jirtay? Maxaa ku qadin jirtay? Maxaa ku quraacan jirtay? Yaa
Iyada waxay iyada cuni jirtay ilaa la cuni jira ani. Waxay iyada cuni jirtay ala cuni jiray. Gabar wanaagsan oo fiican oo qalbi nadiif leh oo maasha Allah ay ahayd. Waxay dhahdaa waxa ani aan cuno aa ila cune, qolka ani aan seexda aa ila seexane, walaasha nambarkeeda ma kasee, WhatsAppka la xiriir hadday WhatsApp leedahay. Waxay dhahday laakiin hal wax ogaa way dhahday, aniga waa soconaa ay dhahday. Intee u socotiin aa dhahay. Waxay dhahday ani Ingiriiska oo laaba rabaa, dadkan reer Canada iyo America waa way bixi rabaan, dadkan hooy dadkan asxaabtooda ah wax u habeeyeen, aniga waa bixi rabnaa camal, waa soconaa, one week kadib waa bixi rabnaa, adi intee aadee? Ani marka waxa gale falka aan walaashay ku heli lahaay, ilaa ani xataa waa rabaa meesha Ingiriiska inaa u laabto mugtahay. So falkiyaa gale ani habeen iyo maalin WhatsAppkii aa ku wacaaya, ku wacaaya walaashay, ku waca. Markii dambe ay soo wacda walaashay.
Okay, marka walaasha markay ku soo wacdo ma ku caawisay?
Ha, way i caawisay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin familigaaga maysan ogeen?
Maya.
Walaashaa si gooniya kuu caawisay.
Ha, laakiin ani markaas xataa nicliyaa haysta mogtahay, nicliya oo nin oo markaas ninkaygii i siiyey. Ha, nicliya oo igu soo wacaaye, familiga dhanaa nicliya soo wacaayeen. Lafta simkaa ka siibay, waa jibi, waa tuure, because locationkayga ina la ogaadana ma rabin ani, ila niclo waaye ma la ogaa karo. Laakiin waxaa dhahay no, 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 shakiyaa galay. Simkii maca nicli dhan waa tuure, waa iska tuuray iyada dhan, maba rabiyaa dhahaani.
Okay, walaashaa way ku caawisay, baasiboorka ba idaa ku siisay, markaasay kusoo heshay?
No, baasaboorkaygii ciddii iga qaateen. Ciddii marka baasaboorka iga qaateen, wax emergency passport la yiraahdaa jirto.
Nacam, dad badanaa u sameynaa jira, yes.
Ah, emergency passport horta markii koowaad isku dayda embassy aa jirto, marka British embassy aa jirto, embassyyaal badanaa ka jira Xamar. Embassy aa aaday, embassyga markaa aaday waxaa lay dhahay waa isku dayi karnaa inaan ku caawino, laakiin waxay igu
Yaa kugu soo xiray marka embassy? Yaa kugu soo xiray? Walaashaa baa email u dirtay kuwa Nairobi, Nairobi kadib kuwa Muqdisho.
Ha, waxaa leedahay waxay igu xujeeyeen embassy-da gabadhii ani asraacna, waxaa leedahay qof weyn oo mas-uulka ayaa loo baahan yahay igu xujeeyeen, ama hooyo ama aabbo ama qof waalid ah igu xujeeyeen. Aniga walaashaa ma rabno waa leedahay, walaashaa maku dhalin, so ama hooyo ama aabbo ama qof. Ani marka qof ma haystin markaas mugtahay, hooyo iyo aabbo. Ani aabbo ilaa naxariisto horta wuu dhintay anoo yaroo dhintay. Hooyaday saasay igu samaysay, haddaa hooyaday la hadlo meesha haddana la igu celinaa, waa rafaaday, qofaa waaye. Marka dambe gabadha waxay dhahday aday aamusay dhahday anaa war ku haayo. Waxay dhahday anaa nin waxaa kasaa oo weyn ah adi kaas waxay dhahday kaasaa sacan laga bilaa abtigaa waay camal, sida u helno emergency passportkaada camal. Ninkaasa igu soo xiriirtay, ninkii la hadlay wuxuu yidhaha abtigeeda ahay, anaa dhala camal. Emergency passportkee saas liigu sameeyey, waa liigu dhuftay. Ani tigid aa iga dhiman mogtahay, tigid aa emergency passport tigid aa i dhiman, weli ma bixi kari.
Haye.
Tigid waxaa leedahay 600 waaye haddaa rabta UK. 600 ma haystay. Walaash gurigaa u laabtay, walaashaa wacay, anaa kusoo diraa 600-aa sheegtay, ilaahayo kuna aan kusoo diro, wax allah waxa u baahanta anaa kusoo diraa. Bis number sheego, number anay simkii waa iska tuuray mogtahay, number ma haystiye. Gabadhan telef numberkeeda igu soo diraa dhahay, $1000 ay isoo dirtay. Isla habeenkaas tigidkaa la jira lee habeeye bahashi emergency passportkaygina lee habeeye, waa haystaa tigidkayga waa jirtay. Eelboorka inaan tagaa aa ii harsan, eelboorka inaan tago aa ii harsan inaan baxo.
Haye.
Abtigee marka eelboorka ku shaqeeyaa.
Sida hooyadaa dhashay. Kow.
Ani markaas waxaa soo xasuustay, waxaa dhahe sugaa dhahe emergency
Marka lagu gudaa ku qaban jiray.
Ha, waa soo xasuusta, waxaa dhahe sugaa dhahe abtigaha ka shaqeeya eelaboorka. Eelaboorkana haa, gabadhii ay dhehaysa eelaboorkan haa. Waxay i dhahday abtigaadoo meesha ka shaqeeya ama ku arkaa.
Waxay dhahdanaa aamusee dhahda ina shareeraa xirane magaaladaa aadna ina shareeraa aa soo gadan aa lisoo gaday gloves aa lisoo gaday ina shareer, niqaab, jilbaab. Waxay i dhahday socodkaada xataa waa bedele, socodka xataa bedel, yaa lagaa dareemin.
Inaa qurbo ka timaado. Waa fariid waa cad noole.
Haa.
Walla waa fariid.
Haa. Waxay i dhahday hadduu kaa ilaan abtigaadi waa abtigaadi inashirahdaa xirta xataa wuu ku keeni karaa ay dhahday, wuu ku kasaa ay dhahday. Boorkii waa i raacday. Marka dadkii iida waxay dhahday aniga waa soconaa, laakiin anaa ka horeeyay. Alxamdulilah, Ilaahay ba i fududeeyey. Gabadhii iyo laba wiil oo se wallaahi alboorkii i geeyeen. Checking inaa maro waaye, security inaa maro waaye, inashareerka inaa iska feedi mooho.
Nacam.
Meeshiyaa tagay, gabadhii waa macsalaameeyey, waa ooyey, laabtaa isgelinay. Waxay i
Soo.
waa caadi. Waxay i dhahday wax allah waxa u baahan tahay waa kula joogaa, walaashaa ahay, nambarkayga waa kin, markaad tagtid UK waa tagay isoo dhahay dhahday. Okay aa dhahay, Ilaahay safarkan safar oo fudeed badan oo wanaagsan Ilaaha kaaga dhigo, mar dambena meeshan isku imaanin, balaa Ilaaha ku riday ay dhahday. Ayaa dhawaa igu ogtahay bas. Waxa dhahay walaashaha markay ku soo wacdo waxaa tiraahdaa gabadhii waa diray, because ana shaashad ma haysti, telefoon ma haysti, mugta iPhone-ka iga qaateene.
Nacam.
Haday ku soo wacdo waxa dhehe gabadhii waa diray, diyaaradanaa saaray aa dhehe, sida iyada yani qalbigeeda oo u qabowo camal iyo iga welwelin ani.
Haye. Haye.
Lacagti kale oo kunka la isoo dira ka harsanna waa isoo sariftay gabadha, waa isise boqolaa siiye ani. Marka $100 siiye, waa ii caawisay mugtahay.
Nacam.
Waa iga diiday, ani waa ka diiday. Waxa dhan noo abaay waa qaadane, haddaa qaadan waa isdagaalaynaa adi ani diyaaradaas ha iga tagto hadday rabto. Gabadha hayay dhahday, way ooysay, waa ooyay, waa furne. Gabadhii iga tagtay, security checking safkiyaa ku jiray. Waxaa lee dhahay haye aa lee dhahay, iska feydaa lee dhahay kan nasharaarkii. Waxaa dhahe maxaa igu soo celiyaa dhahe inashareerka iska feyd qurxeyaa lee dhahe. Okay aa dhahe, sida iga dareemin inashareerkii iska feeday. Cabaara u fiiriyey. Ana waxaas dhahaa ninkan ama abtigaa ka saa, ninkan amuu yahay ninkii oo marka hooyadaa ay ku keenaysay, amuu yahay ninkii oo ku arkaayo hooyadaa. Waa shaki. Ani waxaas dhahay ninkii amuu yahay ninkan waa aqaanaa, asimaa yaqaano. Marka checkinka waa taqaanaa, kaamiraha madow aa ku dhegan.
Nacam.
Kaamirada fiiriyaa lee dhahay. Kaamiradaa fiiriyey, dokumentiyaashii waa siiyey. Wuxuu dhahay $100. Yaa aan dhahay $100, $100 waa dhiibaa dhahani. Hee, Ingiriiska muu socotid? Waa u socdaa. Okay, $100 waa. Ani waxaa dhahay marka imaahayaaba 100 dhiibe, maxaa waa i gaadeen aa dhahay. $160 inaa dhiibe ahayd, waana la gaaday, 100 aan laga qaatay markaa hooyada igeheyse. Haddana waxa la dhaho waa 100.
Migration Soomaaliya baa mooryaan ka talisa, mooryaan wada ah nacibi migration Soomaaliya, safaarad Soomaaliya.
Ani marka
Haye.
Ani marka
Waa maafiya.
waxaa taaganahay kistaan yar aa haysatid.
Tuugo waaye.
Marka
Wallahi Soomaalida.
Turki markaa transit ku noqotid, wax ku cun, hotel ku seexo. Laakiin anina hadana waxaas dhahowaa inaa Xamar ka tagtid aragtaa, wax walba iska dhiib. 100 ma ahaa, boqolkiyaa dhiibe. Hal mar ilaah intaa iga wadaa taaganaani waa iska dhiibe boqolkii. Security aa maray, waa ligu dhuftay dokumentigaygii, waa la fifiiriyey. Security aa tagay, naagaa ii babaarayso tataabanayso security. Alxamdulilah, ilaahay fududeeye. Meel waxa fadhiista oo qaxwo laga cabo, meeshaa qaxwo ka dalbaday. Qaxwadii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku sheegaynin, markaas saas u fadhiistaa qaxwadaas aa cabay, yaa markaas aa nafis dareemaa ku dhahe. Markaasaa dareemay nafis, markaasaa dareemay qabow, markaasaa dareemay that's it, free. Markaas waxaa dareemay free inaa ahay, ma fahantabo?
Haye.
Because ani xabsigaa ku jira mogtahay.
Nacam.
So freedomkii aad dareemay aa marka waa ooye, waa ooye, waa ooye, wixii isku celinaya aa soo deeye. Meeshii aa fiiriyey, boardingkii aa la gaaray, xilliga diyaaradda. Boardingkii number one anaa galay safkaas. Boardingkii markaa galay, meeshaa galay, maantana waxaa isdhaho waa abtigaa ama aragtaa kii ama aragtaa.
Ama lagu soo qabtaa ama dhaqan celin lagu soo xiraa ama lagu qabtaa meesha lagu geeyaa. Salwa iska ilaali. Maantana saanaa ku jiraa. Maantana fiiris asimiya asimiya anin dhan waaba maqanahayba. Boardingka markaa tigidkaa jirti, boardingka xilliga boardingka wax waa xilliga check-inka ah aa meel fariisaysid mogtahay, laakiin weli diyaaradda xilliga duulaysa ma ahan. So even diyaaradda hadaa kortay, qof haduu qof airportka shaqeynaado dhaho qofkaas diyaaradda kusoo saar, waa lagaa soo saari karaa, mogtaha habo?
Nacam.
Ma ogta horta yacni qof oo
I know Somali, there's no rules. Somali kama jira rules, kama jira nidaam. Waa ogahay, waa la socdaa.
Ah, marka ani waxaa taaganahay hadaa xataa diyaaradda aa Kursigaada ku fadhiisatid ama lagaa soo saaraa diyaarada.
Waa timaado.
Abtigaa inuu ku arko ma dhahaa, "No, no, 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 isoo saar gabadheydii, qoftaas ha lisoo saaro." Ani marka indhashareerkii aaba daystaba, indhashareerkii aaba soo xasuustay, indhashareerkii aa xirtay because ani dhan waa isku dhex buuqsanaya, mogtahay, meelaa u socday.
Ay kacda.
Anina confused aan noqday, indhashareerkaa hilmaamay, indhashareerkii aa xirtay. Xilliga diyaaradda la kori lahaa la gaaray. Diyaaradaas cagta saas markaa u dhigay, kursigaygu fadhiistay, boorsiyadii kor saas boorsiyadiisaa shandad asaas u geliye. Aad ducaysta aan dhahay, "Alxamdulilah, Ilaahayow, adaa Ilaahay, Ilaahay kale ma jiro. Ilaahayow, adaa wax walba ii fududeeyey. Dadkaas waxay igu sameeyeen adaa kugu deeye, adaa ku tala saartay." That's it. Mar dambe Soomaaliya, mar dambe Africa, mar dambe silaac, mar dambe rafaad, ooyin, dil, garaacitaan. Diyaaradda markay kacday, diyaaradda horta markay ay saas u kacdo, markaasaa wax dareemi moogtaabo, inta kasiko baabaan waaye. So diyaaradda markay carartay ee kacday, cirka gashay, alxamdulilah. Wallaahi maalintaas waa soo xasuustaa hadda, haddaa soo xasuusta waa oonaa ku dhace.
I know how you feel.
Dariishada meel oo kursi waxay i siiyeen oo dariishada marka aan fadhiyay, dariishadaas u fiirinaay, waa arkay wax walba arkay. Waxa dhehe, Ilaahay i jecel, ani meeshan iga wada, ma fahante? Ilaahay i jecel, ani qof fiican ahay. I don't care ani dadkan waxay ani iga damacsan yihiin ee iga aaminsan yihiin. I don't care ani, ma fahante? Ani qofka ani aan ahaa kalsooni buuxda aa isku qabaa. Ani cid wax iga qaadi karta ma lahan, cid ani wax iga bedeli karta ma lahan, ma fahante? Laakiin wallaahi ani markaan Turkiga ku degtay, Istanbul aa ku degtay, weliba hotelaa aaday, waa quwaystay, waa ishabeeyey, wax waa cuni waayey. Anina si kalaa noqday, wixii ay igu soo lalaabteen korkii oo sida idilaayeen, idilaayeen, idilaayeen korkiyga, xataa miraada isku fiiri waaye, miraayada xataa ma isku fiirinaynin. Jirkaygii dhan waxay ka dhigeen wax kale iga dhigeen jirkayga, anaa isfiiri waaye. Marka kareen aan marsanaayo kale camal kareen ma marsi kari, korka dhan ayaa xanuunaayo. Adi waa iska seexday, marka dambe waa iska seexday, waa hurdi, waa ma fahantay? Xoogaa adi hal saac malaa hurday. Diyaaradda kale ay sugaysa mugtaa Ingiriiska igeleede. Adi waa baxay, markaa quwaysta xoogaa aan nastay, waa nafisay, meel maqaayadaa tagay, waxaa raashinaa dalbada, raashinkaa cunay. Marka aa cunay, aday ishag maxaa la dhahaa, diyaaradda kale ay sugaysa mugta oo Ingiriiska igee lahayd, London Heathrow Airport ay dhaman weli hal airport ay dhaman. Ani waxaa dhahay, Turkiya joogaa, wax ma lagaa qaadaayo, safe aa tahay. Adi bas kadib adi ishag waxaa la dhahaa, maqaayadii markaa tagaa wax cunay, xoogaa nafisay. Diyaaradda kale oo Ingiriiska tagi lahayd aa boarding isku diyaariyey, isku diyaariyey, meeshaa tagay, safkiyaa laankiyaa galay, diyaaradda tartiib baa u fuulay, kursigaygaa fadhiistay.
Adii xoogaa jawi degan, qur'aana iska akhrisanaya, qur'aana shito, qur'aana iska akhrisanaya, waa duceysanaay bas.
Xaydar, soo dhawo.
Ingiriiska markaan ku degtay, Turki Ingiriiska wax badan ma ahan, mogtahay, waqti badan ma ahan diyaaradda, xoogaa le waaye.
6 hours aan umalay, 6 hours, long time.
6 saac wax badan, diyaaradda inta ka tegaysa Afrika tegaysa aa dheer, safar dheer mahane, Turki ilaa Ingiriiska ma dheero. So xoogaa 6da saac wayba carartaba isla markii, alxamdulilah, Ilaah ay fududeeyey. Ingiriiska saan markaa ku degto waa xasuustaa xilli qabow Xilli qabow, xilli waxay Xilli waxay ahayd oo qabow ah aday oo baraf ah, bisha koowaad January ahayd.
Waa four hours. Maxay? Six hours ah.
Dhaxan, ani cabaayad le wataa oo furan, wax jaakad ma wati, kaba buud ma wati, dacasaa wataa, dacaskii Xamar aa wataa, dhar ma haysti, wax ma haysti, boorso ma haysti, iPhonekii ma haysti, telefoon ma haysti, wax ma haysti. Weli waxaa i dhaman checking security aa i dhaman. Marka aan ku degtay Ingiriiska, waa laysoo askarta ay qabteen, dhab aa laysoo dhahe.
Haye.
Qolay igu xaray.
Qofkaan dacadka xiran oo waxay dhahantay ka timaad.
Yaa haa, qolay igu xareeyeen, qolkaa 5 saaca ku jira ay igu hayeen. Ani isla marka dadkaas diyaaradda oo Turkiga iska soo baxnay guryooday aadeen, ani elboorka lagu hayo, qol gooni aa lay geeye. Adi waxaa lee dhahay, haye, 5 sano intee ku maqneedaa lee dhahay, 5 sano intee ku maqneed? Baasaboorkiyaa la fiiriyey, waxaa la arkay Soomaaliyana ku maqnaay. Waxaa lee dhahay, kuwaas maa u shaqaysaa, kuwii maa u shaqaysaa? No, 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 kuwaas ma u shaqeeyaa dhahay ani. Adee xoogaa kadib marka ay maantaba igu warsanaayeen, igu warsanaayeen, waxaa lee dhahay, okay, meeshan waxaa u jeednaa hooyadaa inay ku geysay, magaceeda inta ku qoran, hooyadaa meesha degantaa noo sheeg, haddaa xiraynaa.